Yaa waaye cidda awoodda u leh maamulka hawada Somaliland? Ma Soomaaliya mise Somaliland? Su-aashan ayaa mar kale soo baxday kadib markii Somaliland ku dhawaaqday in duulimaad kasta oo hawadeeda adeegsada uu waajib ku yahay oggolaanshaheeda. Somaliland ayaa ku dhawaaqday in dhammaan duulimaadyada rayidka ah laga doonayo oggolaansho hore ka hor inta aysan soo gelin ama adeegsan hawadeeda, iyadoo Somaliland xoojinaysa sheegashadeeda madax bannaanida hawada. Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Garoomada ayaa Axaddii sheegtay in amarka cusub uu dhaqan geli doono 10-ka Nofembar 2025, isla markaana uu khuseeyo duulimaadyada jadwalkooda leh iyo kuwa aan lahayn, diyaaradaha ganacsiga iyo duulimaadyada guud. Qoraalka ayaa lagu sheegay in diyaaradaha aan haysan rukhsadaha la soo saaray loo tixgelin doono kuwo jebiyey xeerarka hawada ee Somaliland, isla markaana laga qaadi doono tallaabo sharci ah. Wasaaraddu waxay sheegtay in ujeeddadu tahay in la xoojiyo amniga duulista, maamulka hawada iyo u hoggaansanaanta xeerarka gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Somaliland oo ku dhawaaqday gooni isutaag 1991-dii, haddana ma aysan helin aqoonsi caalami ah. Waxay ku adkaysataa inay iyadu maamusho hawadeeda, hase yeeshee Ururka Duulista Caalamiga ah ayaa si rasmi ah u aqoonsan dowladda Soomaaliya inay maamusho hawada dalka, kadib markii Qaramada Midoobay ay ogolaatay inay dib ugu wareejiso Soomaaliya 2018-dii, taasoo Soomaaliya si rasmi ah ula wareegtay 2023-dii. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda federaalka ay dhowaan ku dhawaaqday nidaamyo cusub oo maamulka duulista ah oo ay ku jiraan barnaamijka e-visa, kaas oo Somaliland horey uga hor timid.